بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 325aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad, wuxuu ku egyahay aayadda 35aad min suurati Alambiyaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay waa kuwii ka doodi jiray towxiidka loogu taag la'aa. Marka Ilaahay wuxuu halkaan noo sheegayaa aayaddan ugu horeysa, rasuul lasoo dira ma jirin oo Nabi Maxamed ka horreeyay ilaa towxiid maa lala soo diri jiray. Waxayna diidanaayeen, waxayna yidhaahdeen akhlaaqdooda xunxun ka mid ahayd, Ilaahay baa welad dhalay. Sidoo kale oo malaa'igta Ilaahay uu dhalay bay dhihi jireen. Malaa'igtana Ilaahay addoomihiisa weeye, weliba baariyaal ah. Makhluuq waxa horey u sameeyeen waxay dib u samayn doonaana Ilaahay baa koobay oo og. Umana shafeecayaan ilaa axad uu Ilaahay raalli ka noqday ma oge. Mid kii ka mid ahoo malaa'igta yidhaahdaa anigu Ilaahay baan ahay, naaru jahannamaan gelinayaba Ilaahay. Gaaladiiba waxaa laleeyahay, miyadan arkaynin samaawaadka iyo ardada inay isku dheganayaan markii hore, markii dambena la kala fujiyey, cirkana Ilaahay uu roob ka keenay, dhulkana Ilaahay nabaad uu ka soo daayey, wax kasta oo noolna Ilaahay inuu biyo ka abuuray? Awoodda Allaha le maad rumaysan baa laleeyahay. Dhulkana Ilaahay inuu buuro dul saaray si aanay makhluuqa ula dhaqdhaqaaqin, aanay u halaagsamin, wadooyin ay masaalixdooda ku gartaan oo ku gaaraan Ilaahay inuu u sameeyey. Samada Ilaahay inuu ka ilaaliyey inay soo dhacday iyo shayaadiintaba Alle inuu ka ilaaliyey. Habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa intuba Ilaahay inuu abuuray, falagna ay ku socdaan aanay ka leexanaynin ilaa qiyaamaha la gaaray. Waxay dhihi jireen Moxamed wuu iska dhimanaya, aan iska aamusno, iska sabirno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, haddii aad adigu dhimato ma ayagaa noolaanaya? Ruux bashar ahoo waaritaan weligood inuu noolaado loogu talagalay miyaa jiro? Ma jire, iyaga way dhimanayaan. Naf kastana geeri bay dhadhaminaysabaa Ilaahay leeyahy, waana laydin imtixaanaya, hadhowna Ilaahay baa la wada hortegaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa rasuulullaahi Maxamedow, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ummad uma aanan dirin, ilaa haddii aanu dirna, nuuxii, waxaan u waxyoonaynay, ilayhi, rasuulkaasi, annahu, sha'niga wuxuu yahay, laa ilaaha, laa macbuuda, alla xaq lagu caabudi kara inaanu jirin baanu u waxyoonaynay, ilaa ana, anigu ma ogyahay, ee facbuduuni, aniga i caabuda, sidaasaan u waxyoonaynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayado lamid ah oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Aayad kaloo la mida Ilaahay wuxuu ku yidhi: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan. Yacni rusushii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiis in lala soo dirayay baa caddaynayaan aayaadkaas oo dhamme. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qaaluu, Qurayshi waxay tihi, kufaaru carab, mushrik alcarab, ittakhada araxmaanu, Allah raxmaana wuxuu samaystay, waladan, walad buu samaystay. Almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhaahdeen, malaa'igta Ilaahay uu samaystay oo habla ah. Subxaanah, nasahnaaye, xumaan oo dhan ka hufanaaye, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka dheere. Bal ma aha, waxay siday sheegayaan sax maahe, cibaadun, addoommo weeye baa Ilaahay yidhi malaa'igtu, mukramuuna, oo la karaameeyey oo xagga Ilaahay loo laga dhoweeyey. Mukramuuna muqarabuuna cinda Allah, kuwa Ilaahay u dhow oo Ilaahay uu jecel yahay oo karaamale weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laa yasbiq, inay addoommo yihiin oo mu'miniin ahna waxaa ku tusaya, laa yasbiquuna, kala hormari maayaan, hu Allah, Ilaahay kalama hormarayaan, bilqowli, hadal kalama hormarayaan. Hadalkay ku hadlayaan waa in hadal loo amray, loo fasaxay un inuu yahay. Walxaal hum iyaguna yacmaluuna, waxay samaynayaan, ku camalfalayaan, biamrihi, amarkiisa may ku camalfalayaan. Hadal Ilaahay aanu u fasaxayna ku hadli maayaan, wixii la amrayna way ku shaqaynayaan. Ficilkooda iyo qowlkoodaba Ilaahay awaamirtiisa ayay ka dambeeyaan. Waka Ilaahay yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahayba ma caasiyaan, amarka allan bayna fuliyaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, malaa'igta waxa ka horeeya, waxay horey ay samayn doonaan, waxa ka horeeya oo camal aho ay samayn doonaan Ilaahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum, waxay horey usoo sameeyeen oo gadaal ay gadaal mariyeen, ay horey usoo qabteenna camalkooda Ilaahay waa ogyahay. Si walba Ilaahay waa ula socdaa way malaa'igtu. Walaa yashfacuuna, mana shafeecayaan oo uma shafeecaan malaa'igtu, ilaa man irtadaa, ruux Ilaahay uu raalli ka noqday oo weliba iyagana loo idnay oo layidhi u shafeeca ma ogyahay, axad kale uma shafeeci karaan. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: Wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Aayaddaas iyo tana isku mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wahum malaa'igtu min khashyatihi, min ajli khashyati illaahi, min ajli khawfin min Allah, Ilaahay cabsi ay ka qabaan daraaddeed ay ka cabsanayaan ayay mushfiquuna xadiruuna, ayay u digtoon yihiin, ayay la digtoon yihiin Ilaahay cabsidiisii, baqa ay Ilaahay ka cabsanayaan, ayagoo dadaalaya oo weligoodba aan caasiyin, caasinimana aanay kaba suuroobinba, ayaa haddana waxay way baqayaan. Markaase weliba waxay ka digtoon yihiin inay macaasi ku dhacaan oo la cadaabay ka digtoon yihiin. Khashyada waxaa la yidhaahdaa waxa weeye alkhawfu maca atacdiim, cabsi aad cabsanayso oo qofkan axadkan aad ka cabsanayso haddana aad weyneynayso. Mushfiquunana waxaa la yidhaahdaa alkhawfu maca atawaquci walxadar, yacni cabsi oo weliba aad filayso in dhibaata ay kugu imaan karto. Marka cabsi weyn bay Ilaahay ka cabsanayeen, iyagoo weliba mushfiquuna, weliba digtoon oo macaasida iyo kufriga iyo macaasida oo dhan ka digtoon, si Ilaahay aanu ciqaabtiisa aanay ugu dhicin. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: waman yaqul, ruuxii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, innii ilaahun, anigu ilaah baan ahay, halla caabudo, kii yidhaahdaaye, maba dhahayaane, laakiin kuwa qadar hadday dhacdaba, min duunihi, Ilaahay sokodiisa halla i caabudo, Ilaahay baan ahay kii yidhaahdaaye, fadaalika kaasi najziihi, waxaan ugu abaalgudaynaa jahannama, jahannamaan gelinaynaba Ilaahay yidhi. Kadaalika, sidaas oo kale, malagii sidaa yidhaahda jahannama loo gelinaya ayun baanu najzi adaalimiina, dhaalimiinta oo dhan, wax alla wixii Ilaahay u shariig yeela ama Ilaahay baana hel ilaahnimada sheegtaaye, naartaasaan gelinaynaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xataa rususha, waka Ilaahay rususha ku yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, hadday Ilaahay u shariig yeelaan, camalkooda oo dhan waa buri lahaa, waana halaagsami lahaayeen. Sidoo kale rasuulkeenni waxaa lagu yidhi: walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina min qablika, rusushii kaa horreysay oo dhanna waxaa loo waxyooday, wa ila aladiina min qablika lain ashrakta, haddaad shariig yeesha, layaxbatana camaluka, camalkaaga buraya, walaa yakuunanna min alkhaasiriin, walaa takuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaare baad ka mid noqonaysaa. Bal illaaha facbud, Ilaahay keligii un caabud baa layidhi rasuulka lagu yidhi calayhi salatu wasalam iyo rususha oo dhamme. Marka halkaas waxaad garanaysaa ninka yidhaahdaaye anigu weli baan ahay, hala isoo raaco, aniga silkayga hala qabsado iyo dariiqadeeda hala qabsado, anaa idin badbaadinaye, arrinkaas inaan waxba ka jirin baad ayaa halkaa ka garanaysa. Mar haddii malaa'igtaan Ilaahayba caasiyaynan, hadday Alla caasiyaan naarba la gelinaya laleeyahay, rusushii Ilaahayba ilaaliyey haddii ay in yar aad shariig yeeshaan jahanama laidinku aruurinaya, ninka yidhaahdaaye anaa wax qaban kara, hala iisoo aniga hala i baryo, haddaan noolahay haddaan dhintaba, ruuxa yidhaahda anaa wax idin qabanaya, jahanamo meel aan ahayn abaalgudkiisa ma laha. Wayna dhacday, waan aragnay iyada oo qabriga xarka lagu xirxirayo oo nadar loo gelayo oo haddaan sidaa haddaad ii yeesho sidaas waxaas haddaan helo neefkaagan kusoo gowracaya, waxa iyo wax la mid a iyagoo samaynaya ayaanu aragnay. Marka khalqi badan baa halkaa ku halaagsan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: awalam yara, miyaanay arkaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati, samaawaadka iyo waalarda, dhulka, ardada, kaanataa inay ahaayeen ratqan, kuwa isku dhegan inay ahaayeen, oo fafataqnaahumaa, aanu kala fujinay. Marka hore samada iyo dhulka way isku dheganaayeen, waa la kala fujiyey. Samadana kor baa loo qaaday, dhulkan meesha hadda uu joogo ayaa la geeyey, loo daayay. Haddana samadana way xirnayd oo biyo kama imaanaynin, dhulkana wuu xirnaa oo nabaad kama soo baxaynin. Haddana fafataqnaahumaa wey, waxaanu weeyaan waanu samadii waanu furray oo roobkaanu ku furray, oo dhulkana waanu furnay, waanu furfurnay oo isagana nabaadkaanu ku furray. Sidaa wey. Oo waxaad arkaysaa mathalan gaaladanu waxay arkayaan ama annaga baan arkaynaa, kor markaad eegtid samadan way xiran tahay, wax hadda meel dolosho iyo meel maaragtay wax ka imaanayaan iyo midna ma arkaysid. Maca daalika dhibicda roobka ah way soo jiiraysaa, toos bay usoo gudbaysaa. Ilaahay baa u furay meeshay soo mari lahayd. Dhulkay ku dhacaysaa. Dhulka waan aragnaa inuu dhulka iska siman yahay oo dhulkii meel dolosho iyo meel wax aan midna aanu lahayn, yani wax ka soo baxayaan. Iyo marka nabaadka roobka markuu ku dhaca ayaa dhulkii wuu soo foodhacaya, kolba usoo kacaya, nabaadkii baa ka soo baxaya. Sidaasna Tafsiir badan ba, tafaasiir badan baana ku jirta aayaddan, laakiin kaasaa ugu ayaan ka soo qaadanay oo uguna macquulsan. Cabdullaahi binu Cabaas iyo rag badan oo a'immadii salafka ka mid ahna saasay mareen. Cabdullahi binu Cabaas wuxuu yidhi: kaanat isamaau ratqan laa tumtir, samada waxay ahayd mid owdan oo aan roobba ka imaanin. Wa kaanat alardu ratqan laa tambut, ardadana waxay ahayd mid awdan oo aan waxba dhalinin, yani nabaad ka soo bixin. Fafataqnaa haadihi, tani waxaa lagu furay waa samada ee bilmatari, roob baa lagu furay, oo markaa roobkaasaa lagu furay oo Ilaahay uu maarata ku furay. Wa haadihi binnabaati, ardadana nabaadka lagu furay, iyadana nabaad baa markuu biyahay ku dhacaan baa nabaadkii ayaa soo fooracay, hoos buu ka soo waa kala dilaacanaya, kor bay usoo baxaysa ciidii ayuu kala dilaacinaya nabaadkii. Hadalkaasna waxaa yidhi Cataa ibn ayaa yidhi, oo Cikrima yidhi, oo Daxaak baa yidhi, Mujaahid baa yidhi, oo ragga a'imada saasay wada yidhaahdeen. Qaraa'in badanna way sheegeenoo waxaa ka mid ah mathalan awalam yara aladiina kafaruu, waxa la arkaya waa cirkii oo aan hadda waxba xiran oo haddana roob uu ka imaanaya, dhulkii oo xiran oo waxba iska angegan oo haddana markuu dhibici ku dhacda soo foodhacayo, nabaadka uu ka soo baxaya. Wuxuu Ilaahay raacay weliba wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuuna baa layidhi. Halkaa waxaad garanaysaa wax kasta oo nool biyaa laga abuuray. Arrinka laga hadlaya inay biyo inay yihiin ayaa laga hadlayaa, macnuhu sidaas ay yidhaheen. Qur'aanka aayado kalena way tilmaamayaan macnahaas. Waasamaa'i daati alrajci waalardi daati asadci, aayaddaasna macnahaasay tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Ilaah waa wuxuu yidhi wajacalnaa, waxaanu yeelnay, min almaa'i biyaha, jacalnaa bimacnaa khalaqnaa wey, waxaanu ka abuurnay, min almaa'i biyaha waxaanu ka abuurnay, kulla shayin shay kulligii xayin oo nool, afalaa yu'minuuna, miyaydan rumaynaynin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqan aan arkayna biyaha laga abuuray. Bani aadamka ama makhluuqaadkan maxaa laga abuuray? Dhibic mini ah. Minidaasna xagee ka timid? Biyo in bay asalkeeda ka timid, oo waxaan minida ka imaanayaan biyo in bay ku nool yihiin oo biyaga laga abuuray. Wax kasta biyaa laga abuuray oo adduunka ku nool maanta dhulka. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fil ardi dhulka dhexdiisa, rawaasiyo, buuro jirada adag baanu yeelnay baa Ilaahay yidhi, oo qotoma, an tamiida lianlaa tamiida, si aanay ula dhaqdhaqaaqin, bihim ayaga makhluuqaadka ula ruxanin. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiiha ardada dhexdeeda, fijaajan meel waasaca, subalan oo wadooyin ah ayaanu yeelnay. Fijaajka waxaa la yidhahdaa labada buurood dhexdooda waddada martaa la yidhahdaa, subalkan waa waddada caadiga ah. Meel waasaca oo wadooyin ah ayaan u samayn ay maraan baa Ilaahay yidhi, masaalixdooda ay ku gartaan. Markay dhulka markaas baabuurka markuu socdo wadu haya, bani aadamka markuu socdo wadu haya, markabka markuu socdo wadu haya, samada diyaaradaha waday hayaan, waddo Ilaahay sameeyey waay, haddii Alle xira lama mari kareen. Lacallahum, waxaad mudan tihiin baa Ilaahay yidhi, yahtaduuna ilaa masaalixikum, masaalixdiina inaad ku hanuuntaan baad markaa mudan tihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wajacalnaa, waxaanu yeelnay, assamaa'a samada, saqfan saanqaaf baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Saanqaaf waxaa la yidhahdaa wax adiga kaa koreeya oo haddana xiran ayaanu ka dhignay. Maxfuudan, saanqaafkaasoo la ilaaliyey baa Ilaahay yidhi. Saqafkaasoo la ilaaliyey, maxaa laga ilaaliyey? Inuu soo dhacana waa laga ilaaliyey, shayaadiintana waa laga ilaaliyey. Waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiimin waka Ilaahay yidhi. Wahum iyaguna gaaladii can aayaatiha, aayadaha samaawaadka laga helaya oo lagu garanaya Ilaahay aqoontiisa, qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta iyo hawada iyo daruurta iyo roobka ka imanaya iyo aayadahaasoo dhami, mucriduuna way kasii jeedaan oo Alle ku aqoonsan maayaan. Wa huwa Rabbi subxaana wa tacaala aladii alla weeye khalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamar, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa Alle ka abuuray way. Kullun kulligoodna yasbaxuuna way dabaalanayaan, fii falakin falag bay dabaalanayaan. Falag waxaa la yidhaahdaa sida garaangirta oo kale waxa wareegsan ama dawaaradda oo kale, kaasaa falag la yidhaahdaa. Kullun intaa aan soo afartaa shayba fii falakin falag bay ayay ku sugan yihiin dhexdii ayay yasbaxuuna dabaalanayaan, kasaabixi bilmaa, sidii nin biyo dabaalanaya oo kale ayay hawadan dabaalanayaan, marayaan, waday marayaan, hayaan oo aanay ka leexanaynin. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, libasharin bani aadamka, min qablika adiga kaa horreeyay, alkhulda, rasuulillahi Maxamedow waaritaan uma aanan yeelin baa Ilaah yidhi. Iyagaa yidhi wuu iska dhimana aan sawirno. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi bani aadam kaa horreeyeyba abu in uu waaro nolol looguma talagelin. Afa in mitta, haddaad adigu dhimato, fahum alkhaaliduun, ma iyagaa waaraya baa Ilahay, iyaba way dhimanayaan. Marka haska wuu iska dhimanayaa, natiijo iyo wax qiimo ah iyo wax laisku hadiday midna ma aha. Innaka mayitun wa inahum mayituun waka Ilahay yidhi aayad kale. Kullu nafsin naf kulligeed Daa'iqatu lmowti, tii geeri dhadhaminaysa weye. Marka waan idin fiirinaynaa way shukrigiina iyo sabarkiina. Wanabluukum, waxaanu idinku imtixaanaynaa, bishari waalkhayri fitnatan, imtixaan baanu idinku imtixaanaynaa. Wanabluukum, waxaanu idinku imtixaanaynaa, bishari, shar baan idinku imtixaanaynaa, iyo walkhayri, khayr labaduba, fitnatan, imtixaanan, imtixaan baa laidinku imtixaanaya, inuu argagaxo, inuu kufriyo, inuu Ilaahay ku shukriyo, inuu sabro. Wa ilaynaa, annaga xagganaga maa turjacuuna laydin soo celinaya baa Ilaahay yidhi. Markaasaanu idinla xisaabtamaynaa. Axad kasta waxaa Ilaahay uu marinayaa abaalkii uu mutay. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.